Soo dhawaada. Horta saad ujeedaan, ceeb horta waxaa maqli jiray, waxaa weeye looma dhintaa maqli jiray. Ninkaan saa ujeedaan waa Cabaas. Cabaas horta gabadhan waxaa la sheegay inuu abti u yahay gabadha yariista ah, weliba hebelkaa yariisay loo yaqaano. Waa gabadha suu sheegay asaga ayadna ee sheegtay abti uu u yahay. Abti ha u ahaadee, laakiinse abtinimada yani xadkii loogu talagalay isaan ku naqaanay miyay dhaaftay? Horta reer Muqdisho, intaan muuqaal guda gelin, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Horta reer Muqdisho, yani dhaqanka ah in ilmaha waalidkooda uu mar walba macnaha uu ka itaal baxsan yahay, uu ka dheereeyo, horta maxaa keena? Horta su-aashaas aan dadka weydiiye. Yani waxaan ka wadaa, haddaan su-aal si kale kugu fasiro, ilmaha reer Muqdisho ma waalid caasiba? Ma waxaa jiro ilmo aanan haysanin hooyo iyo aabbo sax ah? Ma waxaa jiro ilmo aabbahood intuu hooyadood ku furay, ilmaha hooyadood ee haysato macnaha dayacan baa jiro, oo hooyadood intay masayr ayadan meelaha la dulqaaday macnaha ilmaha ay dayac ku haysato? Yani horta calaa kulli xaal, waxaan su-aasha ku keenaa waxay tahay, waxaan aragnaa Muqdisho in la sheego ciyaal weero. Waxaan aragnaa in gabar dhaqan xun Muqdisho kasoo joogto ay joogto TikTok iyo meelaha ay soo gelayso. Waxaan aragnaa gabdhaha dhaqan xumada ka shaqeynaya reer Muqdisho kasoo jeedaan. Marka su-aasha waxaan idin weydiiya waxay tahay, hadda wiilkan abti buu u yaha laleeyahay gabadhan, ha u ahaada abtiye, bal Ilaahay uu ku dhaariyey, abtinimada ma sidaan ku naqaanaa la bedelay? Ani abti baan ahay, ninkan Captain Serious waa abti, ninkan kale ee macnaha haya waa abti, dad kale oo dhan hadda ujeed waa wada abti. Laakiin hadda abtinimada sidaan annaga u naqaano iyo sida macnaha reer koonfur u yaqaanaan miyay kala duwan tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Gabadha yarta ah saad u jeedid, waxaa weye horta meel botrood ay joogaan, sawir baa laga qaadayay. Sawirka weliba inta laga qaadayay, muuqaal yaroo laga duubay waxaa jiro oo yani ayakoo afka afka uu kula jiro. Dhaqanka ah in gabar abti aad u tahay, weliba aanan qaan gaarin oo yar, yacni ku jirto da-aadda 13, 14 xilliga, laakiin dumarka ay ku qaangaarayan ku jirto, weliba 13 xitaa gabadha inay gaarin baa umalayaa, 11, 12 inay ku jirto umalayaa, inkastoo laakiin ay jab yar tahay oo jabyaradii ayna qarinayso. Yani adiga waa un xilliyada qaangaarkay ku dhowda gabadha. Waxaa weeye marka miyay macnaha aan dhihi karnaa abtinimadii iyo koriinshihii abtinimaha ku naqaanay miyaa isku bedeshay sidaan macnaha in gabadhii afka afku u geliyo, uu leeyahay weliba waxaa weeye nin yani cameraman intuu u yeedhay uu leeyahay sawir iga qaad, oo weliba sawirka laga qaaday? Horta muuqaalkaas dadkii ku xaday ee faafiyey horta xumaan ma ay faafinine, waxay dadka tusiyeen in macnaha ay jirto dhaqan xumo la doonayo horta in yani laga badbaado oo weliba laga hortago. Waxaan la yaabaneen ninkii Ashraf ahaa oo in badan aan kasoo hadlaynay, muuqaaladiisa aan ka hadlayay, oo weliba aan lahayn war dadka ha laga qabto, war ninkan dadka ha laga gaaro, wuxuu waday webigii aaweyn magaalada Muqdisho, reer koonfur has ka gaaraan ninkan waxuu ku faafinayo. Yani waa dhaqan aanan horay u arkin, weliba ajaanibta aan ku arki jirnay, laakiin hadda bulshada Somalia soo dhex galay, weliba macnaha uu ku tareer garanayo isagoo lacago ku helayo in jirkiisa uu ka ganacsanayo, inuu macnaha lacag u helayo. Muuqaalaha idin kula wadaagnay inay midaan ayadana dhex yani ay u taalahay, yani ay uur ku taallo kaloo daba taalla ay tahay arrintan hadda Cabaas uu gabadha yarta ku sameynayo. Horta ani gabadhan yarta ah in badan baan arkay muuqaaladeeda, kama hadlin, oo waxaan uga hadli waayo waxay tahay iyadoo macnaha uu yani waxaa weye gabadha yarta ah ula dhaqmaayo sidii yani waxaa weye laba qof oo lamaano ah ula dhaqmaayo, hadalbadnideeda iyo macnaha waxaa weeye markaan arkay muuqaaladu ka duubaya gabadha inay qaarkood xitaa anshaxumo ay yihiin, anoo la yaaban ayaa markaan arkay haddana hadda isagoo afka afka kula jiro oo weliba haddana afka afka ka shuminayo. Horta xishoodkii gabdhihii markay soo kacaayeen ee weliba xilliga qaangaarka ay ku dhawaayeen, xishoodka gabdhaha ay lahaayeen xaggey aaday? Xaggeyse ku dhacday xishoodkii aan naqaanay ee ahaa bulshada Soomaaliyeed, oo weliba ku saabsanaa in haddii ay noqoto gabdhaha yaryarka ah weliba aana qaangaarin, markaan la hadalna xitaa waxayna dhihi jirin ayagoo afka heesto, "Abti macan, waan fiicannahay," xijaabka xitaa isku dadi jirin. Kuwa hadda joogo xitaa laftirka waa sidoo kale, markaad la hadashid way kaa cararayaan, macnaha ayagoo kaa xishoonaya. Laakiinse kuwa hadda waxay noqdeen update bay noqdeen, TikTok bay isticmaalaan, bulshaday ku jiraan, waxay noqdeen in intay meel soo istaagaan, ay meel soo fadhiistaan, ay maantoo dhan waxaa weeye hadallo xitaa adi markaad qaarkood aad yani inaad macnaysa isku daydid, yani kaa waaweyn inaad ka arkaysid. Waxaan dareemay markaan arkay sawirkan gabadha laga qaadayo, weliba muuqaalka hadda laga duway ah markaan arkay, oo weliba ninka Cabaas ahaa gabadha yarta afka afka ugu ridayo, su-aalaha isweydiiyo ah: Oo dadka qaar hadhowti ay idhihi doonaan, "War reebadow waa tahay, reebaadiya tahay, naga aamu." Laakiin waan ogahay inaan reebaadiya ahay, yes, I accept. Laakiinse reebaadinimadeeda to an extent ma gaarsiisano gabar yaroon abti u ahay, gabar yaroon adeer u ahay, mid yaroo ila dhalatay inaa meel soo istaajiyo, mise qaraabo baan nahay inaa intaa meel soo, xitaa midaan qabo, bilaahi calaykum, aan runta isku sheegno, xitaa midaan qabo intaa meel soo istaajiyo inaan afka afka ugu rido, weliba aan dhaho sawir cameraman intaa u yeedho iga qaad inaan dhaho. Yani waa xishoodka markii lagu dhahay waa nisful iimaan. Yani waxay ku tusinaysaa in qofka iimaankiisa mar waliba uu yani tijaabin karo heer intee leeg ayuu qofka xishoodaa, xishoodkiisa intuu gaarsiisan yahay, maxayna tahay waxyaalaha loo baahan inuu ka xishoodo. Sidaanoo kale waa in laga xishoodo, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa markaad aragto yani gabar yar oo weliba soo qaangaarayso oo la waxyaalahan kale inay ka dido, laakiinse haddana ay ka didi karin oo yacni ay tahay waalidnimo iyo macnaha in lagu soo hosgambanayo ay tahay. Waxaan aragnay oo indheheena aan yani waxaa weeye aan naked eyeska ku aragnay, aan u soo joognay oo aadna macnaha aan u daraasaynay, muuqaalo badan aan kaga hadalnay in yacni nin yani gabadhiis yani waxaa weeye u galmooday. Waan aragnay oo weliba xitaa aan qaangaarin oo damac intuu ka galay gabadhiina macnaha ay yeeshay uu yani waxaa weye u galmooday. Waxaan aragnay nin yani waxaa weeye gabar intuu yani xaas intuu guursaday iyo weliba gabar yaroo ay dhashay intuu labadooda u galmoodo, uu guri ku ugu wada joogaan, uu xaaskiina u galmoonayo, gabadhiina u galmooday. Waxaan aragnay macalin dugsi gabar kufsaday. Waxaan aragnay yani waxaa weeye haddii Ilaahay kuma sama diidee ay noqotay reer koonfur. Waxaan ka aragnay dhaqanada ka aragnay ee aad u badan yihiin oo aan usoo joognay. Laakiinse tan waxay doonaysaa in laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska iyo haddii ay noqoto shacabka yani reer Muqdisho inay arrintan ku baraarugaan. Loo baahan yahayna in yani waxaa weeye falalxumada ka socoto Macalin Mahdi uu maalmahan dambe dadka uu ka qaqabanayay, yani TikToka iyo reer TikTok iyo dhaqan xumaday wadeen, haddii ay jirtay oo run ay ka ahayd, in arrintan la dabagalo, weliba la raadiyo ninkan gacan lagu soo dhigo, dhaqan xumada iyo bulshada waxyaalaha afkaarta qaldan uu ku faafinayana in laga qabto. Aad inay muhiim u tahay in la ogaado, sababtoo ah yani gabar aanan qaangaarin haddii maanta intimeena la soo istaajiyey afka afka loogu ridaayo, shumis shumis loogu ridaayo, weliba ay ka dhacday waxaa weye baashiyees baashiyees inay ka dhaceyso aa ujeedid, haddana yani nala leeyahay, "War waxan waa romantic new, waa abtinimaday kamid tahay, abti jaceylnimaday kamid tahay." Haddaba marka dhaqanka adinka reer koonfur oo aad haysataan annaga ma haysano. Ya annaga waxaan haysanaa dhaqan ah waxaan waalid u nahay inuu waalid yahay, waxaan u nahay waxaa weye walaal aan u aragnana inuu walaal noo yahay. Haddaba marka gabadhan maxaan ku tilmaami karnaa hadda? Magaceen macnaha ugu yeeri karnaa? Ma abti iyo waxaan ku tilmaami karnaa iyo gabadhiisa, mise waxaan ku tilmaami karnaa abti dhaqan xun oo weliba haddana damcay oo yacni damac ka soo galay gabar yaroo abti uu yahay? Haddaba laakiinse waxaa su-aaloo isweydiiyey, war dadka Soomaaliyeed ay iga gadeen inay abti uu yahay, laakiinse yaa hayo xog sax ah oo sheegayso inuu abti u yahay? Yaana hayo xog saxan oo sheegayso in macnaha ninkani walaashii ay dhashay gabadhan biologic muxuu ahaa biologically inay macnaha uu abti u yahay oo weliba hooyada ula dhashay? Yaa noo hayo? Yaa noo xaqiijin karo? Reer koonfur kolley commenti ay ugula wadaagaysaan haddii ay run tahay. Haddii yani aad leedihiinna, "Warniyow update ma tiide, waa dambeysaa oo reebaadiyaa tahay," waan qaatay reebaadinimadeeda. Laakiinse waxaad ogaataan inay dhaqankii Soomaaliyeed aan naqaanay, aan ku faanaynay, oo haddii ay noqoto waxaa weeye ilmaha yaryarka ah in xumaanta aan ka reebno, gabdhaha yaryarka haddaan wax ku aragnay inaan ka reebno, aan wixii ku baraarujinin inaan arkaynin. Waxaan aad ula yaabi jiray markaan arkay hadda ka hor waagii yani waxaa weye ay soo bixaysay gabadh yaryada muwadiiriisay ahayd oo weliba aadka looga waanaya TikToka inay aad macnaha ugu sharaxnaan jirtay, weliba mar walba ayadoo live soo gelayso, yani lacaga macnaha xitaa TikTok ka qabsanayso, yani ay ku xamaalanayaan wiilka ayada la dhashay iyo weliba waalidkeeda, ay mar walba macnaha u arkaayeen opportunity inay u noqotoba gabadhooda inay yani ugu jirto TikToka, laakiinse aysan dareensaneen gabadhooda sumcad xumada ay ku korinayaan inay hadhowti dambo yani waxaa way u noqon doonto sumcad ka halawda inay tahay. Laakiin CV-geeda ayay macnaha waxay ku bedesheen shilmaad yar yar ah oo weliba ay doonayaan inay ku gataan ayada qofnimadeeda. Laakiinse waa wax reer koonfur macnaha maanta ayna tusinayaan dhaqan xumo mid ugu xumeed mar walba in ayaga laga helayo dhaqan xumo.
Inay ayaga ka bilaabato hooyihi aabbana u yihiin. Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo weliba taliska ciidanka booliska, waxaan leeyahay gabadhan yarta ah, ninkan ee macnaha uu TikTok mar walba macnaha iyadoo intuu la soo galo uu dhaqan xumada la sameynayo, uu wacni jiliinka beenbeenta uu nagu hoos duugayo, waxa ka dambeeyo labadooda ha la soo ogaado. Arrintaana in la soo baaro oo weliba aad loogu baraarugo aad baan uga digi lahaa, sababtoo ah gabadhan muuqaalo badan waxaan arkay ayada laftirkeeda oo Cabaas uu leeyahay. Dadku waxayna leeyahay comment noo soo qoreen, Cabaasi maxaa ka dhexeeyo, shukaansi maa jiro ee ayadan aan taataceyso. Laakiinse waxaanan fahansaneyn oo loo baahanya in la fahmo in dhaqan xumada qaar aysan ku habbooneyn in loola yimaado dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horto in bulshaweynta Soomaaliyeedna ay ku baraarugto arrintan oo kale aad baa yani u habboon tahay, sababtoo ah ilmo yaryaro waxaan arkaya maalmaha dambe TikTok la soo gelinayay, weliba looga faa'iidaysanaya, laleeyahay ilmaha yarka ah in caannimo macnaha in laga dhex raadinayo, caannimo magac sameys in laga dhex raadinayo inaa ujeedid. Dabcan waxaan leeyahay, war ilmaha yarka ah adinkaa dulliyoobay oo weliba nolosha diif iyo macnaha waxaa weye maanta dhibaato inteeda ugu badan TikToka iyo hadday noqoto baraha bulshada kala kulantaane, ilmaha yarka ka daaya dhibaatooyinka aad ku heesaan, weliba haddana aad la imaanaysaan horteenna inaad macnaha afka afka ugu ridaysaan, adinkoo weliba sidii aad u malaysaan waxaa weeye Kaajal iyo macnaha Shaaruqan inay isku yimaadeen camal aad nooga dhigaysaan. Meelaha lama jilaayo filmaanta famrojki iyo wixii lama jilaayo meeshan jilin. Haddii yani anaa aan rabno waxaan daawan lahayn filmaanta kuwaasa dhaqan xumo o dhan loogu tagaa. Laakiin annaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo weliba bulsho haddana waxaa weye dhaqankeeda iyo weliba astaanteeda ay tahay dhaqan Islaam oo diinta Islaamkana waxaa weeye ku tawxiisato, waxaan dhihi lahaa arrintan waa dhaqan la doonayo in yani waxaa weye qof waliba inuu yani ku zuuliyo hadduu karo qof walba gacantiisa, sida xadiisku uu ahaaba Rasuulku sal slam noo sheegay, inta karto annaga camalna inaan afka ku zuulino oo weliba afkaan kala dagaalno kala dirno. Yani haddii aad awoodi weyso inaad qalbiga ka nacdo, wadalika adcafu liimaan, waa kii Nabiga sal slam uu yidhi. Yani waxaan doonaynaa mar walba inaan ku zuulino annaga carabkeena. Halkan waxaan u fadhinana waxay tahay inaan bal idiin sheegno waaqica dhabta ah ee TikToka ka jira maanta inuu midkaan uu yahay. Bal adi waxaa la yaaban tahay kuwa TikToka galmadii wax ka sheekay, laakiinse annaga waxaan la yaabanahay kuwa soo kacaayo siday noqon doonaan baan ka fikiraynaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka midka xigida kulmudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.